Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Doorashada madaxweynaha waa inay dhacdaa 8-da January 2024. Miyaa loo dulqaadan karaa? Mideeyana u dulqaadan mayso, annagana u dulqaadan mayno, reer Gaalkacyoodna u dulqaadan mayno hal maalin in lagu daro.
Asad Diyaano oo weerar culus ku qaaday Siciid Deni, ciidanka BSF oo la wareegay kontaroolka madaxtooyada Puntland, Deni oo laga diiday inuu ku shubto doorashada Puntland, iyo dagaal laga cabsi qabo inuu ka qarxo magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise gaara leh ayaan ku falanqeyn doonaa warkeennan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Asad Diyaano ayaa weerar culus ku qaaday Siciid Deni xilli ay u muuqato in xaaladda Puntland faraha ay kasii baxayso. Musharaxa ee xisbiga Mideeye Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa weerar iyo sidoo kale hadallo ee qadafaada ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ku tilmaamay inuu yahay nin aan u qalmin in Puntland uu sii hogaamiyo, islamarkaana faashil siyaasadeed uu ku tilmaamay. Asad Diyaano ayaa laga soo duubay hadallo taariikhda galay, kuwaas oo ah Deni calol weyne, dad culus ayaa xilka isaga kala bedelay, Puntland way daalan tahay, waxay la daasho waa dububuuran iyo erayo kale, taas oo ku muujinaysa in Ina Diyaano uusan waxba ula harin Siciid Cabdulaahi Deni, weerar dhabo culus oo siyaasadeedna uu ku qaaday. Xisbiga ama ururka Mideeye oo Ina Diyaano uu hogaamiyo ayaa bandhig ay ku sameysteen magaalada Gaalkacyo kusoo bandhigay cududda iyo awoodda xisbigooda ee gobolka Mudug, taasoo cabsi argagax weyn ku abuurtay hoggaanka Siciid Deni ee sii dhimanaya, islamarkaana si weyn arrintan ay uga falceliyeen dadka ku dhaqan gobolkaasi Mudug. Siciid Denina hadda uu muuqdo in aysan hirgelaynin damiciisa doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Puntland. Dhinaca kale, ciidanka BSF ayaa lagu wareegay kontaroolka madaxtooyada Puntland xilli ciidamadan gadoodsan ay diidan yihiin tallaabooyin uu qaaday Siciid Deni oo si weyn ay uga soo horjeesteen. Xaaladda siyaasadeed ee Puntland ayaa faraha kasii baxaysa, waxaana soo muuqanaya ifaalo iyo digniinihii dowladda federaalka madaxdeeda ay soo dirayeen ee ku aadan in Puntland aysan dumin oo loo dhimriyo. Sida ay sheegayaan wararka inaga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, ciidamo gadoodsan oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa xirtay bar kontarool oo ku yaala waqooyiga magaalada Garowe. Ciidamadan oo ka tirsan booliiska Puntland ayaa la sheegay inay ka gadoodsan yihiin mushaar la'aan, taasi oo keentay inay xirtaan kontaroolka bari ee magaalada Garowe. Kontaroolkan ay xirteen ciidamada gadoodsan ayaa muhiim u ah isu socodka dadka iyo gawaarida xamuulka ah, waxaana gebi ahaanba joogsaday isu socodka gaadiidka ku safra waddadaasi laamiga ah oo isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Ciidankan oo ku hubeysan gaadiidka dagaalka ayaa waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu mushaarkii ciidamada Puntland ku galay ololaha doorashada, xilli uu maamulkaas ka taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo xooggan oo ka dhashay arrimaha doorashooyinka. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyada oo madaxweyne Deni uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo uu ka wado ololaha siyaasadeed ee ururkiisa ka ah, kaas oo taageero lagu raadinayo doorashooyinka uu qeybta ka yahay ee qof iyo cod ee la filayo in dabeeqada bishan ay ka dhacaan magaalooyin ka mid ah Puntland. Horaantii bishan ayaa ahayd markii ciidamo gadoodsan oo ka tirsan kuwa Puntland ay xirteen bar kontarool oo ku yaala waqooyiga Gaalkacyo. Haddana ciidamadan kale ay xirtay ee kontaroolkan cusub waxay ka dhigan tahay abaabulka dagaal ka dhaca deegaanada Puntland. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamo ka tirsan Puntland oo gadoodsan mushaar la'aan awgeed ay xirtaan bar kontarool, balse waa arrin dhowr jeer oo hore sidan oo kale uga dhacday magaalooyinka Puntland, Siciid Denina lagu cambaareeyey. Si kastaba, Puntland maamulku hogaamiyo Siciid Deni ayaa muddooyinkii dambe wajahayay culeysyo uga imaanayay bulshada iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kadib markii lagu eedeeyey in xukuumadda ay ku mashquushay meelmarinta damaca hoggaanka sare ee maamulkaasi Puntland. Waxaana hadday u muuqataa in ciidamada BSF iyo kuwa kale ee gaarka ah ee Puntland gebi ahaantood ay si weyn uga soo horjeedaan damaca waalida ah ee hogaamiyaha waqtigiisii dhammaanaya ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Saansaan dagaal iyo sidoo kale arrin aan wanaagsanayn ayaana Puntland kasoo yeeraysa, taasi oo haddii aan xal loo helin ay suuragal tahay in hubka ay qaataan shacabka sida weyn uga careysan Siciid Deni, dagaal culus oo siyaasadeedna uu ka qarxo Puntland. Agagaarka madaxtooyada ayaa hadda ciidamo badan lasoo dhoobay si amniga looga ilaaliyo ciidamada xigtay waddooyinka Garowe soo gala, kuwaasoo laga cabsi qabo in madaxtooyada Garowe ay soo weeraraan. Deni ayaa si weyn looga diiday inuu ku shubto doorashada Puntland ka dhaceysa, taas oo siyaasiyiinta mucaaradka ay aaminsan yihiin in ay tahay qorshe siyaasadeed oo Siciid Deni uu ku doonayo in dib ugu soo laabto kursiga maamulkaasi. Waxaana siyaasiyiinta sida weyn u aragtida duwan Siciid Deni hogaamiyey Puntland ay si cad ugu sheegeen in marnaba aysan aqbalaynin in ay qaataan waxay ugu yeereen doorasho boob ah, taas oo ay sheegeen inaysan ahayn arrin ay si weyn Puntland u xamili karto xilligan. Waxayna ugu baaqeen hoggaanka maamulkaasi inay ka feejignaadaan waxay ugu yeereen damaca waalida ah ee ku shubashada, kaas oo Puntland bohol ku sii ridi kara. Digniinaha doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland ka dhacaya ayaa madaxda federaalka waxay ku tilmaameen inay yihiin munkar siyaasadeed oo saameyn weyn ku yeelan kara jiritaanka maamul goboleedka Puntland oo isku magacowda hooyada federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu ka qarxo Garowe, iyadoo saansaan dagaal iyo hub aruursi laga dareemayo deegaano ka tirsan Puntland. Marka la fiiriyo xaaladda guud ee Puntland, waxay u muuqataa in mandiqadaas ay ka qarxi rabaan dagaalo dhiig badan oo ku daatay kadib madax adeega Siciid Deni iyo go'aanka qariska tuurka ah ee doorasho qof iyo cod uu ku gelinayo deegaano kooban oo ka tirsan maamulkaasi. Beelaha qaarkood ee degaha ee Qardho, Gaalkacyo ilaa Boosaaso ayaa si weyn uga soo horjeeda damaca Siciid Deni iyo nidaamkiisa ay ku doonayaan doorashooyinka qof iyo codka ah. Xogo hoose oo wehela dhanka wararka waxay sheegayaan in beelahaas hadda ay bilaabeen hub aruursi, xilli sidoo kale siyaasiyiinta Puntland mucaaradsan ay iyaguna ku baaqeen in lagu hor yimaado waxay ugu yeereen doorasho ku shubasho ah oo Siciid Deni uu u qorsheynayo in maamulkaas uu gacanta ku sii hayo 5 sano kale oo soo socota. Xaaladda Puntland si weyn ayaa looga dayrinayaa, wax walbana way isbedeli karaan saacadaha soo aadan, waxaana suuragal ah in doorashada Siciid Deni uu wato iyo sidoo kale damiciisa ku shubashada ah ay Puntland geliso xaalad soo kabasho la'aana, taas oo ah digniinihii maalmihii ugu dambeeyey ka soo baxayay madaxda heer federaal iyo kuwa Puntland hore usoo maamulay, kuwaasoo sheegaya in dhibaatooyin laga dhaxli doono hanaanka Siciid Deni wax uu wado. Balse Deni iyo nidaamkiisa wakhtiga kasii dhammaanayo ayaa ka dhiga adeegaya dhammaan digniinaha ka imaanaya siyaasiyiinta heer federaal iyo kuwa heer gobol ee Puntland, taasoo u muuqata in si maqiiq ah uu Siciid Deni ku doonayo inuu ku meelmarsiiyo qorasho aysan suuragal ahayn in Puntland uu si dhaba uga hirgalo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Puntland. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.